Detectives have taken over the investigation into missing person Gillian Maher. Gillian was last seen at Bar Etiquette in Sydney Road, Brunswick. In the
Haweenaydan aad u jeedaan maqnaanshaheeda ayaa mar un daaha laga qaaday, waxayna ku daaleen dembibaarayaashii familkeedaba inay helaan. 3 maalin markay haweenaydan ay maqneed oo ay ku daaleen oo wax natiijo ay keeni waayeen, iyada waxaa lagu shaaciyey saxaafadda iyo social media waddanka Australia, waxaana ka falceliyey dad badan oo isticmaala baraha bulshada. Taasina waxay keentay haweenaydan in la ogaado waqtiyadii ugu dambaysay iyada ay qarsoomaysay, waxayna CCTV da ay duubtay muuqaalo la yaab leh, muuqaaladaas oo sabab u noqday ugu dambayntii dilaaga in lasoo qabtay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta: waa kuma dilaagaasi bahalka ah? Waase maxay waxyaabaha kale ee la yaab kale ee dilaagan ugu dambayntii lagu soo qabtay? Maxay ahaayeen caddaymihii kale ee waaweynaa ee dilaagan lagu helay? Maxaase ugu dambayntii lagu xakumiyey? Qaabkeese dilkan ugu noqday viral baraha bulshada ee waddanka Australia? Su'aalahaas oo dhan ayaan ku falaqay doonaa muuqaalka, nala dhammaysto insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka nagala socotaan waa kanaalka Jineer Cumar. Saaxiibayaal, aniga waxaana storyteller, waxaan ka sheekeeyaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah, adiga oo weliba si dhab u arki doontid waxyaabaha laga sheekay doonaa. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka noocaasa, nagu soo biir walaal, oo ka mid noqo walaalaha qaaliga ee kanaalka subscribe saaranayo. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like noo saar. Marka hore aan ku wada sallina Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiibayaal, dhacdada maanta muuqaalkan aan ku falaqay doono waxaa weeyaan waa dhacdo la yaab leh, waana mid ka mid a dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee soo mara waddanka Australia. Waxayna dhacdadani ay ku bilaabanaysaa haweeney loo yaqaana Jill Moha. Haweeneydan loo yaqaana Jill Moha waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd Oktoobar 30-keedii sanadkii 1982-dii. Waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabaa Georgia Edis. Aabbaheeda ayaa waxaa lagu magacaabaa Georgia, hooyadeedan waxaa lagu magacaabaa Edis. Haweeneydan loo yaqaano Jill Moha iyada waxay ku soo barbaarto ay ku soo kortay waqooyi bari ee waddanka Ireland, gaar ahaan meesha loo yaqaano Drogheda. Waxayna iyada yaraanteedii ay la kortay walaalkeeda loo yaqaano Michael. Yaraanteedii waxay ahayd gabartani gabar dhoola caddayn badan, aadna u dadaal badan, waxbarashadeedan jecel. Markii da'da 9 sano jirka ay gaartay, familkeeda waxay u soo guureen waddanka Australia, waxayna soo degeen magaalo loo yaqaano Perth. Waddanka Australia markay soo degeenna, waxay ka bilowday gabadhani waxbarashadeeda asaasiga ah, iyadoo markaasi dugsigeeda hoose ku qaadatay meesha loo yaqaano Bull Creek Primary. Iyada markii ay ka qalin jibisay dugsigeeda hoose iyo dugsiga dhexaba, waxay ku biirtay iskuulkeeda sare ee lagu magacaabayay Rosemount High School. Halkaa iyadoo waxbarashadeeda ka wadata, sanadkii 1996-dii mar kale familkeeda waxay u soo guureen waddankooda Ireland. Iyadana halkaa ayaa looga soo tagay si ay waxbarashadeeda usii wadato. Gabadhani ugu dambayntii waxbarashadeeda ayay soo dhammaysay, waxayna waddanka Australia ay ku yeelatay inta ay joogtay asxaab fara badan, waayo waxay ahayd gabar dabeecad wanaagsan. Kadibna markay waxbarashadeeda ay ku soo dhammaysatay waddanka Australia, waxay timaaday oo ay ku soo laabatay waddankeeda Ireland. Iyadoo markii ay ku soo laabatay waddankeeda Ireland ku biirtay jaamacadda loo yaqaano Dublin University, waxayna halkaa iyada ay ka baranaysay Bachelor Degree of Arts. Waxaana iyada oo jaamacadda sidaa ku wado, jaamacaddeedan baranayso, sanadkii 2004-tii markii la gaaray, mar kale waalidiinteeda waxay u soo guureen waddanka Australia, waxaana iyada looga soo tagay waddankeeda Ireland. Xilligaa iyada da'deedu waxay ahayd 22 sano jir. Iyada markii familkeeda ay ka soo guureen, waxay isbarteen wiil lagu magacaabo Tom Moha. Wiilkaa ay iyada ugu dambayntii waqti badan isla qaadan jireen, waxayna taasi ay keentay inay wiilkani ay aada isku jeclaadaan. Taasina waxay keentay iyadii wiilkan lagu magacaabo Tom Moha inay isguursadaan sanadkii 2008-dii. Iyadii wiilkani markay isguursadeen, taariikhdu markay ahayd sanadkii 2009-kii, gabadhan waxaa u soo dhammaatay jaamacaddeeda. Sanadkii 2009-kii markii jaamacaddeeda ay dhammaysatay, iyada iyo ninkeeda lagu magacaabo Tom waxay yimaadeen waddanka Austraaliya. Waddanka Austraaliya markay yimaadeenna, waxaa markaasi ninkeeda uu si deg deg ku helay shaqo, wuxuuna shaqadaa ka helay kambani lagu magacaabo Australian Broadcasting Company oo loo soo gaabiyo ABC, waxaana kambaniga uu ku yaalay Melbourne. Iyadii ninkeedana halkaa ayay degeen. Haweenaydan loo yaqaana Jill Moha iyadana sidoo kale shaqo ayay halkaa ka heshay, waxaana halkaa ay ku yeelatay asxaab fara badan.
Xaaladeeduna waxay ahayd mid qurux badan. Markii la gaaro weekendiga isbuuc, iyadu waxay waqti la qaadan jirta asxaabteeda, waxayna aadi jireen maqaayadaha iyo meelaha kofeega lagu cabo. Marar qaarna waxay aadi jireen meelaha xeebaha ee Melbourne, iyagoo markaasi waqti ku soo qaadan jira halkaa. Haweenaydan loo yaqaano Jill Meagher, iyadoo xaaladeedu sidaas ay u qurux badan tahay, taariikhdu markeeda Sebtembar 21-deedii sanadkii 2012-dii, habeenka iyada waxay la joogta waqti ay la qaadanaysay qaar ka mid a asxaabteeda. Waxaana mar un soo wacay walaalkeeda loo yaqaano Michael, wuxuuna ku dhahay: "Aabba ayaa xanuunsan ee deg deg guriga ku imow haddaad adiga imaan kartid." Iyadiina si deg deg ay ku soo baxday, waxayna timaaday guriga familkeeda, waxaana markaas ay xoogaa ay la joogtay aabbaheeda. Ugu dambayntiina way ka soo tagtay guriga familkeeda saacaddu markay ku dhowaaday 1:30 AM, waxaana markaasi la sheegay inay soo aaday guriga ninkeeda. Halkaa iyada markay u soo socotay, saacaddun ay ku beegnaaday 2-dii AM, mar uun waxaa soo wacay ninkeeda loo yaqaana Tom. Laakiin markuu soo wacay taleefanka xaaskiisa wuu waayey. Kadibna wuxuu deg deg ula xiriiray familka gabadhan ay ka soo jeedaa. Walaalkeeda ayaana taleefon ka qabtay, wuxuuna ku dhahay: "Iyada way naga soo tagtay, waxayna soo aaday gurigeeda." Intaa kadib markuu dhahay walaalkeeda sidaa, wuxuu bilaabay ninkeeda inuu aad u walwalo, asigoo gaadhihiisa qaatay, raadin xooggan ku bilaabay, laakiin dadaaladiis oo dhan waxay ku dhammaadeen guuldarro. Wuxuu mar kale wacay walaalkeeda, wuxuuna dhahay: "Aniga gabadha waan laasanahay, kaale aan baarna." Waxayna bilaabeen gabadhani walaalkeeda iyo ninkeedaba inay baaritaan xooggan ay sameeyaan. Waxayna bilaabeen gabadhani walaalkeeda iyo ninkeedaba inay baaritaan adag ay sameeyaan. Baaritaankoodii muddo badan ayay wadeen, laakiin wax natiijo wuu keeni waayey. Muddo 24 saac markii ay ka soo wareegatay gabadhan oo sida ay ku maqan tahay, waxay bilaabeen gabadhan iyo walaalkeedaba inay gudbiyaan maqnaanshaheeda. Markii maqnaanshaheeda la gudbiyeyna, waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay waraystaan walaalkeeda iyo ninkeedaba, waxayna u sheegeen markii ugu dambaysay iyada ay qarsoomaysay iyo qaabka ay heday. Waxay sheegeen iyada inay ka soo tagtay guriga familkeeda una soo socotay guriga ninkeeda, sidaa ayay sheegeen. Waxay bilaabeen booliska baaritaan aad u ballaaran oo dhinac walba ah, laakiin muddo 3 maalin oo ay baarayeen way waayeen. 3 maalin kadib waxay bilaabeen booliska inay caawinaad weydiistaan dadka shacabka ah, iyagoo markaasi dhahay: "Gabadha ayaa maqan, waxaan idiga codsanaynaa inaad nagu caawisaan gabadhani heliddeeda iyo baarideedaba." Waxayna dadkii ay bilaabeen in ay gabadhaas sawiradeedu ay aad u wareejiyaan baraha kala duwan ee bulshada. Xilligaas sanadka 2012 waxaa aad loo isticmaalayay barta Facebook iyo barta Twitterka, waxaana gabadhani sawiradeeda mar un ay qabsadeen baraha Facebook iyo Twitterka, iyada oo markaasi boqolaal kun oo qof markaas ay share garaynayeen sawirada gabadhani. Waxaana markaasi dadka ay dhahayeen: "Gabadhan ayaa maqan, qofkii meel ku aragtay ha sheegtaa." Sawiradaa dadku ay share garaynayeen ee gabadhan maqnaanshaheeda la xiriira waxaa arkay dadka shaqeeya maqaayadda loo yaqaano Brunswick Green Bar, maqaayadda oo ku taala waddo aad iyo aad caan u ah oo loo yaqaano Sydney Road. Maqaayaddaa shaqaalihii jooga waxay sheegeen gabadhan inay maqaayadda ay timaaday, ay wax ka gadatay, kadibna ay ka tagtay maqaayaddu saacaddu markay ahayd 1:40 AM. Dadkii markii sidaa ay sheegeen oo weliba shaqaalihii maqaayadda sidaa isku raaceen, waxay bilaabeen boolisku inay baaritaan adag ay sii sameeyaan. Haddaba newska markii uu soo baxay, haddana waxaa kaloo soo baxay war kaloo aad iyo aad muhiim u ah, maadaama gabadhani newskeedii maqnaanshaheedaba uu ku faafay magaalada Melbourne oo dhan. Qof dukaan ilaaliye ka ah oo jooga meesha loo yaqaano Dutch Boutique wuxuu sheegay asiga inuu arkay boorso. Boorsadii ayaa la tusay gabadhani familkeeda, waxaana markaas la xaqiijiyey boorsadaa inay leedahay haweenaydani maqan ee loo yaqaano Jill Meagher. Xaqiiqadii ninkani dukaanku waardiyaha ka ah markii boorsada uu arkayey, waxaa laga dareemi karaa boorsada inay laheeday bus aad u badan iyo carro. Waxaana markaasi taasi ay caddaynaysaa gabadhan xilligii iyada la weynayey in ay la dagaashay qofkii markaasi afduubtay.
Investigation into missing person Gillian Maher. Gillian was last seen at Bar Etiquette in Sydney Road, Brunswick, in the early hours of Saturday morning.
Intaa kadibna waxaa saxaafadda la hadlay sarkaalkani. Sarkaalkan wuxuu sheegay gabadhan ilaa ay hadda inay ka hayaan xog markaasi ah iyada boorsadeeda in la helay. Xogta kaloo ay hayaan waxay aheeday 1:40 AM habeenkii iyada ay qarsoomaysay in lagu arkay Meesha loo yaqaano Brunswick Bar Star, maqaayadda oo hormarta waddada loo yaqaano Sydney Road. Sarkaalku wuxuu intaa raaciyey: xogtani kooban ee gabadhan ku saabsan in la helo waxay ku timaaday dadaalka shacabka ay sameeyeen. Mar kale waxaan idiga codsanaynaa inaad markaasi ka qayb qaadataan qaabkii gabadhan lagu heli lahaa. Baaritaankoodii ayay sii wadeen saraakiisha booliska, dadkiina waxay sii wadeen inay arrimahan ay aad u baaraan. Haddaba waxay bilaabeen dadkii jaarka la ah maqaayadda Brunswick iyo dukaamadii ku akareereysnaaba in ay fiiriyaan CCTV dii ku xirneeda dukaankooda, iyagoo markaasi u oggolaaday booliska kaamiradooda dukaanka ku xiran inay baaritaan adag ay ka sameeyaan. Waxaana ugu dambayntii dukaanadaasi ku agyaalla maqaayadda mid ka mid ah kaamira ku xiran oo aad u horumarsan ay duubtay muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba baariyaasha marka ay fiiriyeen kaamirada ku xiran dukaankani, waxay duubtay muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Halkan waxaa laga arki karaa nin xiran funaanad buluug ah, funaanadda oo weliba wadata koofi. Waxaa ninkan uu asiga uu ku laalaabtay waddadan loo yaqaano Sydney Road ee hormarta dukaankani. Markii uu dhowr jeer uu ku laalaabto, waxaa ugu dambayntii la arki karaa asiga inay isla istaageen gabar, gabadha oo muuqaalkeedu aad u shabaha gabadha maqan ee loo yaqaano Jill Moha. Waxaana la dareemi karaa labadooda inuu dhexmarayo hadal yar. Haddaba muuqaalka markay heleen baariyaashu, waxay bilaabeen inay fiiriyaan ninkan iyo haweeneyda halkay sii aadeen. Waxaana la ogaaday iyaga inay aadeen waqooyiga waddada Sydney Road, halka oo ay ku taala meesha iyada boorsadeeda laga helayay. Waxay bilaabeen in ay fiiriyaan saraakiisha booliska gabadhani boorsadeeda meeshii laga helay CCTV dii ku xirneeday inay baaritaan adag ay ka sameeyaan. Halkii markii baaritaan adag ay ka sameeyeen, waxay ku guulaysteen CCTV halkaa ku xiran ay ku arkeen gaari meeshaasi ku soo laalaabanaya. Gaarigaa meesha ku soo laalaabanaya ayay ka shakiyeen, waxaynu ku sameeyeen dabagal aad u ballaaran. Gaarigaa markay dabagal xoogan ay kusii sameeyeen oo ay sii dabagaleen, wuxuu ugu dambayntii u istaagay gaarigii goob shidaal lagu iibiyo. Goobtii ayuuna shidaal markaasi kaga shubtay gaariga. Goobtani gaariga shidaalka uu kaga shubanayo waxaa markan lagu arki karaa muuqaalka liyar oo waadix ah. Waxaa ninkan uu ka soo degay gaariga, kadibna markii gaariga uu ka soo degay wuxuu ku shubanayaa shidaal. Haddaba muuqaalkan lagu arkay goobta shidaalka ee CCTV da ay duubtay iyo waxaa isla barbardhigay muuqaalkii CCTV da ay duubtay ee lagu arkay goobta dukaanka. Labada muuqaalna qofka lagu arkay wuxuu xiran yahay dhar isku mid ah. Taasina waxay caddaynaysaa dilaaga inuu yahay qofkaasi xiran dharkani buluugga ah. Inkastoo muuqaalka goobta shidaalka si fiican ninkan looga arkay structurekiisa, laakiin waxaa laga dareemayaa labada muuqaal markiis la barbardhigay shaqsigii lagu arkay goobta dukaanka iyo shaqsigii lagu arkay goobta shidaalka inuu yahay hal shaqsi. Xaqiiqadii ninkani xilliga gaarigiisa goobtan shidaalka ugu shubanayo waxay saacaddu ay ku beegan tahay 4:17 AM habeenkii ay qarsoomaysay Jill. Waxaa kaloo baaritaan xooggan lagu sameeyey gabadhani habeenkii ay qarsoomaysay markii ugu dambaysay location teleefonkeeda meesha uu soo qabtay, wuxuuna soo qabtay intuu dhexayso waddooyinka loo yaqaano Sydney Road iyo Hope Street. Waxaana Sydney Road iyo Hope Street u dhexeeyo meesha markaasi ninkani gaariga shidaalka ugu shubanayo. Waxyaabahan oo dhan ay isku soo aruuriyeen, waxaana muuqaalkii dambe ee ninkani goobta shidaalka markuu ugu shubanayo CCTV da ay duubtay uu fududeeyey in ninkani deg deg loo aqoonsado. Wuxuuna ninkani magaciisa uu noqday Adrian Ernest Bailey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxaa keen ninkan inay si fudud ugu aqoonsadaan markii kaamirada ay ku arkeen saraakiisha booliska? Waxaa sababay ninkan inay si deg deg u aqoonsadaan dembi baarayaashu, asiga wuxuu hore u soo sameeyey dembiye kala duwan, mana ku cusba structurekiisa iyo qaabkiisaba baariyaasha oo horey ay u soo arkeen. Ninkan dhowr jeer oo kala duwan ayuu ku soo lalaabtay oo xukumo ayaaba xitaa hore loo saaray. Ninkan xilliga la qabanaya da'diisu waxay ahayd 41 sano jir. Dembiyada asiga hore uu soo sameeyey waxay kala ahaayeen: sanadkii 1990kii wuxuu asiga uu sameeyey inuu gabar kufsaday, gabadha oo markaasi ahayd da'deedu 19 sano jir. Isla sanadkii 1990kii aakhirkiisa waxaa kaloo asiga uu sameeyey iskuday kufsi, waxaana iskudaygaasi kufsi uu ku dayay gabar 16 sano jir ah. Haddaba ninkan markii dembiyadaasi lagu helay, isla markiiba ninkan waa la xukumay isla sanadkaasi 1990kii, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Markii 5 sano oo xabsi lagu xukumay, siideyn sharafeed waxaa loo oggolaaday 3 sana. Sanadkii 1993dii ayaana soo daayay.
Asiga markuu sidaasi xabsiga ugu soo baxay sanadkii 1993-dii, 7 sano kadib, sanadkii 2000, wuxuu tagay goob xeeb ah. Goobtaasi xeebta dumarkii joog ninkan cabsi ayuu ku beeray, wuxuuna halkaas asiga uu ku kufsaday dumar gaarayso tiradooda shan, sida asiga uu qirta weeyaane. Waxaana sanadkii 2002-dii ninkan maxkamadiintiis markii lasoo taagay lagu helay in uu kufsaday siddeed dumar ah. Taasina waxay keentay asiga in markale la xukumo, waxaana markan lagu xukumay 11 sano oo xabsi ah, asigoo weliba siideyn sharafeed loo oggolaaday 8 sano kadib in siideyn sharafeed la siin doona. Wuxuuna ugu dambayntii xabsigu ka soo baxay sanadkii 2010-kii. Sanadkii 2010-kii markii la soo daayna, waatana uu sameeyey dhacdadan xanuunka badan leh ee gabadhan lagu waayey, gabadha oo loo yaqaano Jill Moha. Haddaba haddii intaa aan ugu soo gudubno backgroundiga iyo taariikhda madow ee ninkan uu leeyahay, taariikhdu markay Disembar 27-deeda sanadkii 2012-dii, ninkani waxay toos u tageen booliskii dembibaarayaashaba gurigiisa. Gurigiisa ayaana laga helay asiga oo joogo iska dhex mushaaxaya. Sidaa ayaan ugu dambayntii loo soo qabtay. Markii asiga lasoo qabtay, isla markii waxaa laga qaaday waraysi. Waraysi markii laga qaadayn, wuxuu iska dhigay qof beri oo arrintaas aan waxba ka ogeyn. "Habeenkan waxaa la jooga," ayuu dhahay, "xaaskayga, waxna kama oga," ayuu dhahay arrintaa. Taasina waxay keentay ninkan in gurigiisa baaritaan xoogan lagu sameeyo si cadeymo kale oo dhammaystiran lagu helo. Gurigiisa markii baaritaan adag lagu sameeyin, waxaa laga helay SIM cardka ay laheeday haweenaydan loo yaqaano Jill Moha. Tanina waa caddayn dhammaystiran oo ninkan hadda lagu haayo. Markii SIM cardka gurigiisa laga helay, waxaa lagu dhahay: "SIM cardka haweenayda hadda lagu eedaynayo ee Jill Moha loo yaqaana yaa gurigaada keenay?" Wuxuuna dhahay asigu: "I don't know how to explain it," oo ula jeedo anigu ma aqaan sidaan u sharaxo arrintani. Sidaa ayuuna asigu ku celceliyey. Laakiin muuqaaladii CCTV da ay duubtay waxyaabo badan ayaa la tusiyey, waxayna taasi ay keentay ninkan inuu isdhiibo, wax kastan uu sheego ugu dambayntii. Wuxuuna asiga uu sheegay gabadhaa asiga inuu dilay. Wuxuu dhahay: "Sababta ugu weyn ee gabadhan u dilay waxa weeyaan iyada waddada ayay iga hor imaatay. Waxaana ku dhahay anigoo weliba maraya waddada Sydney Road, 'Iraac adiga, inaa caaw i raacdid ayaan kaa doonayaa.' Iyada way i diiday markii ugu horraysaba. Mar kale ayaan ku celiyey, waxayna ugu bilowday iyada inay i dharbaaxdo, waxaana ay ugu goodis inay booliiska wacayso. Anigana aad ayaan ugu xanaaqay, waxaana isla markiiba aan ku bilaabay inaan ceejiyo. Kadibna markii iyada aan ceejiyey, waan baxay, gaarigayga ayaan qaatay," ayuu dhahay. "Gaarigayga markii aan soo qaatay kadibna waxaan tagay gurigayga. Gurigayga markii aan tagayna waxaan soo qaatay majaraafad iyo waxyaabo badan oo aan ku qodi lahaa qabriga gabadhani. Markii majaraafadda iyo waxyaabaha aan soo qaatayna, sidaa ayaan ugu dambayntii meydkeeda ugu aasay meesha loo yaqaano Gisborne." Halkii ayay ka codsadeen saraakiisha booliiska inuu geeyo. Taariikhdu markay Sebteembar 28-dii, ninkan lagu magacaabo Adrian wuxuu geeyey dembi baarayaasha iyo booliiskaba gabadhani meydkeeda meesha uu ku soo aasay. Halkii ayaa meydkeeda laga helay. Markii iyada meydkeeda la helay, deg deg ayaa loo soo qaado, waxaana lagu baaray meesha meydadka lagu baaro. Waxay xaqiijiyeen qolada meydadka baarta dhimashadeedu inay sabab u tahay ceeji. Waxyaabahan oo dhan ayay soo aruuriyeen baariyaashu. Markii ay soo aruuriyeen caddaymahan oo dhan, taariikhdu markeeda Abril 2013-dii, waxaa bilaamatay ninkan maxkamadeyntiisa. Markii taariikhdu ay ku beegneeday Juun sannadkii 2013-dii, ninkan lagu magacaabo Adrian Ernest Bailey waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asigoo markaasi diin sharafeed qaadan kara 35 sano kadib. Markii asiga 2 sano uu u xirnaa arrintani, waxaa ka soo dacwooday saddex dumar, waxayna sheegeen inuu ninkaa kufsaday. Taasina waxay keentay xukunkii asiga hore loo saaray oo 35 sano aheeday in looga sii daro 18 sano, asigoo sii diin sharafeedkiisa noqonayo 54 sano kadib, xilligaa oo ninkani da'diisu ay ahaanayso 94 sano jir. Sidaa ayaan ugu dambayntii loo soo gebagabeeyey kiiskani. Dhab ahaantii dhacdadan ayaa waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan: gabadhaa loo yaqaana Jill Moha iyo dumarka kale ninkan uu kufsa jiray cadaalad ma heleen? Insha Allah aragtidaada waxay tahay commentiga nagu soo qor. Maxaase kugu yaab badnaa adig intaad daawanaysay qisadani? Insha Allah aragtiyooyinkiina commentiga ugu soo qoro. Halkaa ayaan geenaya insha Allah muuqaalkeenna. Haga ilowin muuqaalkana like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato.
Dadkii kama hawl yaraysto barbaarteennii huleele huleelo.